Maanta halkan waxaan kusoo gunaanadeynaa shirkii noo soo socday saddexda maalin oo maanta ay saddex ku tahay. Hadda inta waqti la geliyo iyo juhdi waxaa ugu wanaagsan aqoonta iyo khibradda, sababtoo ah aqoon la'aan iyo khibrad la'aan shaqo la qabta ma qurxanaan karto. Si shaqooyinka aan qabanayno ay u qurux badnaadaan, waxaan ku qasbannaa kulli inaan mataqaanaa khibrad qaadanno, shirarka noocaana aan badanno, wixii mataqaanaa khibradaha iyo aqoonta la wadaarsado. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo macallimiintii iyo mataqaana professorada shirkan ka soo qayb galay ee soo waday, mataqaana waqtigoodii iyo juhdigoodii iyo aqoontooda noo soo huray ee intaas mataqaana soo waday, waa u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkadihii iyo iyagana hay'adihii gacanta ka geystay. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u mahadnaqo ayagana haweenka, senatarada haweenka ah oo ayagana soo qabanqaabiyey ee heerkan soo gaarsiiyey in maanta shirkan uu soo gaaro, ayagana aadaan ugu mahadnaqayaa. Marka waxaan u baahannahay in hadda aqoontii aan mataqaanaa meesha maanta ay joogto aan kor ugu sii qaadno, maxaa yeelay dowladnimada iyo sharciyadda iyo kulli aqoon ay u wada baahan yihiin. Haddii qodob la qoraayo, haddii mataqana sharci la sameynayo, bilaa aqoon la'aan waxba lama sameyn karo. Marka waxaan rabaa mataqaanaa inaan warka badiyo ma rabo. Shirkeyni maanta waa mataqana halkaan noogu dhan yahay.